Wiiggii hore waxaynu ka soo hadalnay waxay yihiin REITs amaba Real Estate Investment Trust iyo sidaad u maalgashan karto real estate adigoo lacag badanna ayna kaa bixin, gurina aan iibsanin, aanan noqonin landlord amaba kireeye. SPRE oo loo soo gaabiyey Sharia Compliant REIT ETF waxay kuu fudaydinaysaa inaad maalgashato shirkado real estate ah oo la soo hubiyey inay yihiin Sharia compliant amaba xalaal. ETF tani waxay ka diiwaan gashan tahay dalka Maraykanka, waxaana lagu kala iibsadaa suuqa stock marketka ee Maraykanka. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Wiiggii hore waxaynu ka soo hadalnay waxay yihiin REITs amaba Real Estate Investment Trust iyo sidaad u maalgashan karto real estate adigoo lacag badanna ayna kaa bixin, gurina aan iibsanin, aanan noqonin landlord amaba kireeye. Haddaba saan idin ballan qaaday, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago REITs ETF xalaal ah oo aad maalgashan kartaan. SPRE oo loo soo gaabiyey Sharia Compliant REIT ETF waxay kuu fudaydinaysaa inaad maalgashato shirkado real estate ah oo la soo hubiyey inay yihiin Sharia compliant amaba xalaal. SPRE ETF waxaa la bilaabay 2019-kii, waxaana maamusha shirkadda SP Funds amaba Sharia Portfolio Funds. ETF tani waxay ka diiwaan gashan tahay dalka Maraykanka, waxaana lagu kala iibsadaa suuqa stock marketka ee Maraykanka. Haddii aad haysato brokerage account kuu ogol inaad maal gashato US stock marketka, waxaad uga iibsan kartaa tabnigii aad uga iibsan karaysay individual stockska amaba ETF-yadii aynu hore uga soo hadalnay. Saaxiibayaal, waa kuwan top 10 holdings amaba 10-ka shirkadood ee ugu waaweyn ee ku jira ETF-kan. Dhammaantood waa real estate companies. Magacyadooda waxaa laga yaabaa inaanad familiar la ahayn amaba aanad hore u arkin, balse waa shirkadaha iskale real estate-ka ugu badan dalkan Maraykanka. Saaxiibayaal, sidaynu hore usoo sheegnay, shirkadaha real estate-ku qaarba area ayay focuska saaraan. Shirkadaha ugu badan ee ETF-kan ku jira waxay xoogga saaraan warehouseyada, cisbitaalada ama buildingada meelaha caafimaadka ah, data centerska, balse sidoo kale waxaan ka maqnayn areayooyinka residentialka ah iyo meelaha commercialka sida mallasha amaba xafiisyada. Haddaynu isla eegno dhanka performanceka, waxaanu isbarbar dhigaynaa ETF-kan SPRE iyo ETF-yada isla categoryga ku jira. Year to date, SPRE waxay soo celisay 0.61%, halka kuwa la midka ahee categorygaasina ay soo celiyeen 1.6%. Haddaynu eegno one year averageka, SPRE waxay soo celisay 1.75, halkuu mar kale uu averageka categorygaasi uu ka ahaa 1.6%. Haddaynu dib u noqonno oo aynu eegno averageka saddexdii sane lasoo dhaafay, SPRE returnkeedu wuxuu ahaa 4.48%, halka uu ka ahaa averageka categorygaasina 6.61%. Saaxiibayaal, lambaradaa markaad aragto waxaa laga yaabaa inaad shock tahay amaba aad la yaabto, balse waxaan rabaa inaad ila fahanto REITsku way ka duwan yihiin ETF-yadii aynu hore uga soo hadalnay ee iyagu ahaa growth stocks. REITska iyaga shaqadoodu waa inay kuu soo saaraan income si joogto ah. 90%, 90% incomeka ay sameeyaan dadkii maalgashadayaasha ahaa ayay dib ugu soo celiyaan, halka growth stockskuna lacagtaa faa'iidada ah shirkadu iyadaa dib iskugu celisa si ay isku sii ballaadhiso oo ay lacag kale u sii samayso. Returnskan aad arkaysaa badankiisu waa appreciationkii ku yimi real estatekii aad maalgashatay, balse faa'iidada dhabta ah ay REITsku ay leeyihiin waa lacagtan joogtada ah ee kugu soo noqonaysa amaba dib lagugu soo celinayo. Haddii aad rabto inaad maal gashato SPRE ETF, qiimuhu wuxuu marayaa waqtiga aad muuqaalkan duubayo $19.50 per share. Expense ratioha amaba khidmadda ETF kani waa 0.65%. Haddaba saaxiibayaal, yay tahay ama yay ku wanaagsan tahay inuu maal gashado ETF-ka? Kow, qofka aan rabin inuu isagu uu keligii uu maal gashado real estate amaba Aan haynin lacagtaa badan ee lagu maalgashanayo real estate. Laba, qofka raba passive income, oo micnaheedu yahay inuu qofkaasi helo income ama dakhli soo gelaya isagoo waqti iyo shaqo aan gelinin. Saddex, qofka raba diversification. Kaba soo qaad waxaad maalgashatay ETF yo kale oo iyagu ah growth stocks, waxaanad rabtaa wax ka yara duwan oo adiga income kuu soo saara. Tani waxay kuu noqonaysaa option kale oo aad ku hesho diversification. Haddaba waa maxay riskiga ama downside-ka ETF kan oo kale? Runtii riskigeedu wuu kooban yahay, balse waxay la mid tahay un dhammaan maalgashiyada stock marketka oo kale. Haddii waddankaa dhaqaalihiisu uu aada u xumaado, of course tanna way saameynaysaa, waayo shirkadihii waxaa laga yaabaa inay qaar businesska ka baxaan, ay buildingadii ay kiraysteen ay iskaga baxaan, in vacancy uu jiro oo aad weydo cid kaa kiraysata. Markaa taasi mar kasta hadduu dhaqaaluhu uu saameeyo waddanka oo dhan, uu dhaqaale xuma yimaado, businesska aad ku jirtaa ama maalgashiga aad ku jirtaa iyadana wuu saameynaya. Balse intaa marka laga yimaado, riski badan oo kale oo u gaara ma laha. Sidaad hore u arkayseen, shirkadaha ETF kan ku jira waxay xoogga saaraan kambaniyada waaweyn sida cusbitaalada ama meelaha caafimaadka, data centerska oo kale. Kuwaasi ama shirkadahaasi way adag tahay inay si fudud ay markiiba ay buildingada ay uga baxaan. Waxaa labada ka yar riski badan ama vacancygu uu ka badan yahay guryaha oo kale, oo marba waxaa laga yaabaa inuu family ka baxo. Taas ayaa riskiga ETF kan waxoogaa aada u yaraynaysa. Downside-ka kale wuxuu noqon karaa maalgashigani ma aha mid aad markiiba aad ka tijaarayso. Badankana channelkan kuma cover garayno waxyaabaha get rich quick schemeska. Waa long term investment. Haddaad waqti geliso lacagtaadana aad u dayso suuqa, waxaa hubaala inay kuu shaqaynayso aanaad ku gaadhayso horumar dhaqaale. Saaxiibayaal, haddaad rabto inaad maal gashato real estate, balse lacagta badan ee adiga lagaa rabi lahaa aanad hadda u haynin, amaba aanad rabin madax xanuunka iyo hawsha iyo stresska la socota maalgashiga real estate, SPRE waa perfect option. Waxay kuu fudaydinaysaa inaad maalgashato real estate-kii oo laakiin aan lacagna lagaaga baahnayn, madax xanuunka iyo stresskiina aan wadanin, at the same timena xalaal ku ah, adigiina lacag kuu soo saaraya. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu intaas ku eegyahay maanta. Commentska nagula wadaag, ma maal gashan lahayd adigu ETF tan oo kale? Ma is leedahay waa maalgashi wanaagsan REITsku? Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.